على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waanu la soconnaa sidee wuxu socdaan, mudaharaadkiisaa ka dhacayana waanu la soconnay, laakiin waxaa ii dhimanayaan weli ilaa imika aan fooda ku dhufan kar lahay waa qofkii ninkii la dilay, xaqdaraana lagu dilay, ninkii dilayna gacan idinkuma jiro. Waxase loo baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado. Sidee lagugu dili karaa dhulkaaga? Adaa ka mas-uula dhulkaaga, adaa ka mas-uula, adaa leh, adigaa lagugu og yahay, aday ummadda Soomaaliyeed kugu taqaanaa, Isaaqna kuma taqaano. Waa dhulkaagii, sidee u dhici kartaa in lagu dilo? Taasi waa qalad iyo jileec xaggiinna ka yimid, idinka iyo odayaashiinnaba wey. Ka soo haad, waxaa la sheegayaa oo socda ilaa imika adduunka wuu kala hadhay. Dhulbahanta halkuu marayo waad arkaysaa, hawadu ka baxay, Warsangeli ka raac, Harti kuuma joogo. War dee ma aadaa lagu leeyahay markaa? Miyaanad dhulkaaga dhacsan karayn? Waa lagu kala dhaqaaqay meesha. Wax isugu hadhay Soomaali ma jirta in waxay wax isugu hadheen ninkii midnimada doonaya ayuunbay wax isugu hadheen. Ninkii midnimada diidanna cidi ma arki karo. Waynanu dagaalamaynaa, waananu idinku soo soconnaa, waananu daafacanaynaa dalkayaga. Cid aanu uga gabbanaynaa ma jirto. Taa maskaxda gashada. Haddaad Awdal State maqli jirteen, maanta way soo socotaa, waana idiin imanaysaa, waana idinla joogtaa, waanay bilaabaysaa dagaalkeedii ilaa halkii xaduudkeennu u ahaa aynu naqaanay ee galbeedka. Waa inaan ka gaadhnaa, waa inaan ku dhimannaa, waa inaan dhacsannaa, waa inaan jirnaa oo wax jira aynu noqonnaa. Markaasaynu Soomaali wax la qaybsan karnaa. Inta ka horraysase waxba la qaybsan mayno. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, hebel baa sidaa yidhi iyo heblaayaa sidaa tiri looma baahne. Waxaa loo baahan yahay dalkaaga inaad dhacsato, ama Etoobiya ha ka dhaco, ama Jabuuti gudaheega ha ka dhaco, ama Boorama gudaheega ha ka dhaco. Waa dhulkaagii meesha ka dhacaya shirka. Waxa ka soo baxaana waa wax rasmi ah, wax lagu qabsan karo oo go'aan laga gaari karo ayuu noqonayaa shirkaas. Waa la fadhiisanayaa shirka, wixii ka soo baxana waa wax midaynaya ummadda Samaroon, meel ka soo wada jeedinaya. Waxaanan ku kalsoonahay in go'aan degdega laga gaadho oo lagu dagaal galo oo lagu dhacsado xaqii aad ku lahayd Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Wixii aad ku lahayd inaad ku dhacsato saddexdaba. Cid kaaga xoog roonana ma jirto, cid kaaga quwad weynana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Waar hubkiinna qaata, isdaafaca ayaan idin leehay, oo shirkaa go'aanka ka soo baxana hirgeliya. Ma doonayo anugu go'aan ah meel yaroo dhexe qolooyin ay wadwataan oy doonayaan iminka inay meel yaroo soka ka samaystaan. No, kii rasmigii waa inuu ka soo baxaa go'aan rasmiya uu Samaroon dhulkiisa ku xoraysanayo, oo ina cid dambe ugu dul hanjabin, oo ina ku dul haysan ayaan ka rajaynayaa.